Halkaa iyo bariga Sool, sidaa la wada socoteen, 10-ka bishan aynu ku guda jirro oo ayna dhaafto maalintii Khamiistii ahayd ayaa shir loogu ballansanaa inuu ka furmo. Shirkaa isaga ahi ma suurtogelin. Waxaa loo ballamay haddana Sabtida in iyadana waxa weeyaan shirkaa la qabto, oo maanta oo warkan aan duubayaa. Shirkaasi Sabtidiina ma suurtogelin, iyadana dib buu u baaqday. Waxaa loo ballansan yahay berri toole oo Axada. Goortan muuqaalkan duubaya waa berri, waa Axadda. Waayahay, bal hadda shirkaa waxa baajiyey iyo halka ay xaaladii taagan tahay ayaan doonayaa inaan idinka warramo. Hore barnaamijkan waa ula soo socoteen, shirkan iyo nidaamkiisa iyo garabadiisa waa aniga hore idinkaga soo warrami jiray. Bal haddase waxa iminka cusub iyo halka ay xaaladii taagan tahay iyo intay marxalada isbedeleen ayaan doonayaa inaan halkan kugu faahfaahiyo, aan kaa dabageeyo. Halkaa shirka ka dhacaya Khamiistii loo ballansanaa, shirkaa isaga ahi waa dhici waayo. Qoladii mucaaradka ahayd baa diiday, waxaana kowka Axmed Karaash iyo ninka layaha Cabdirasaaq Khaliif ee halkan ka ahaan jiray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahaan jiray. Ninkaa isaga iyo tiimka mucaaradkaa baa diiday inuu shirkaasi dhaco, waana tii hoteelkii shirku ka dhici lahaa ciidanka lagu wareejiyey. Taa iyada waa la wada socoteen. Meeshaa haddaba saddex garab ayaa iminka ishirdiyaya. Waxaa dhacday maalintii Khamiista waxa kulmay garaadada bariga Sool oo ay ka maqan yihiin laba garaad, inay Garaad Soofe Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ay ka maqan yihiin. Inta kalea kulmay. Halkaa shir baa ka dhacay, waala la isku afgaran waayo, waa lagu kala tegey. Maalintaa waa lagu kala kacay. Shalay toole ayaa qoladii Ilaahay kuuma daraaday halkaa iyo federaalka ka timi, wufuuddii xaggaa ka timi, ayaa waxay sameeyeen guddi ay ugu magac dareen guddida turxaan bixinta. Waxay damceen inay tiimka mucaaradka uu hogaaminayo ninka layaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Karaash iyo Ataash iyo rag noocaas ay hogaaminayaan, iyo Firdhiye iyo niman nooca kan muxaafidka ah iyo garaadada laftigooda in la isu keeno, in halkaa laga shiro. Waa maalintii Jimcaha goortan idiin sheegaya in shir dhaco, halkaa la isku afkarto, la turxaan bixiyo, maanta oo Sabti ahaydna uu shirkii dhaco. Intaasaa la isku ogaa, waa la isu keena. Ninka la yidhaahdo Firdhiye ayaa wuxuu soo kaxaystay dad aan meesha loogu talagelin oo isaga taageerayaashiisa. Halkaa waxaa ka qayb galay inay Garaad Ismaaciil iyo Ilaahay kuma daraaday rag kale oo cuqaalu badan. Halkaana markii la diiday nimankan la socdo isagu u yeedhay, waa Firdhiye. Sida warkaasi igu soo gaadhay waxa weeyaan rag xoogaale ay iga warrameen. Halkaa iyadaa markii la yidhi dadkani meesha dee looguma talagelin, inteennii marka hore haysaysay ayuunbaa ku wada xaajoonaysay, waa diiday Firdhiye. Halkaasaa haddana lagu kala kacay. Waa waxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu xalay toole hadlo oo habeenkii uu Sabtidu soo gelaysa, Jimcuhuna sii baxayey, inuu hadlo waa ta sababtay ee uu meelo badan maro oo waxa weeyaan halkaa iyo wufuuddii halkaa ka timi iyo uu diido oo uu yidhaahdo 15 sannadood wixii aan diidanaa maanta dhici mayso, Warsangeli lama afduubi karo, oo halkaa uu warka mariyo. Bal haddaba waxaan doonayaa garabadani waxa ay kala aaminsan yihiin, intaanan garab kale oo iminka kusoo biiray idinka warramin, inaan isdul taago. Qolada mucaaradka ay waxay doonayaan inuu shirku horta dhaco. Shirka dhacaya laakiin waa mid sida weyn. Waxay doonayaan shirka dhacaya inuu noqdo shir Dhulbahante gudihiisa ah oo dabadda looga saaro bahdii halkaa ka socotay ee Warsangeli ee Ilaahay kuma daraaday ay diidanaayeen, suldaanka guud iyo raggii la midka ah ay diidanaayeen. Qoladii Garaad Jaamac Garaad Cali xalay tole diidanaa uu ka hadlayay waxay doonayaan in dabadda looga saaro, shirku ku koobnaado Dhulbahante inuu ku koobnaado, shirkuna uu sidaa ku dhaco. Firdhiyana wuxuu doonayaa shirkaasi sida uu rabo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhaco. Qodobka la isku mari layahay waa kan: shirku wuxuu u dhacayaa Dhulbahante gudihiisu ayuunba waxa weeyaan shiraya, iyo shirku wuxuu u dhacayaa sidii aan anigu ugu talagalay oo Firdhiya uu leeyahay waxaa shiraya Warsangeli iyo Dhulbahanta isku dhammaystiran, waxaana lasoo dhammaystirayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo, sida ay sheegeen qoladii halkaas wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Halkaasu istaago. Horta qodobka la isku mari leeyahay waa kaa. Qolo kale ah haddaba iyaduna dhex socota, waa qolo u kala dab qaadaysa, waxa weeyaan qoladii garaadada ahayd ee cadhaysnayd iyo qoladii mucaaradka ahayd iyo Firdhiye iyo kuwii xaggan ka socday Ilaahay kuma daraadee federaalkaba. Oo weliba kuwa federaalku iyagaaba guddida sameeyey, intooda badan guddida turxaan bixinta waa kuwii hore u sameeyey, waxba ay u suurtageli weyday. Qoladan kale maaha guddida turxaan bixinta ay sameeyeen, hase ahaatee waxa weeyaan qolo kale oo iyagoo isxiqaamay.
Qoladani waxay ka soo horjeedaa oo ay dabadda dhigaysaa roolkooda qoladii Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka waday halkana wufuud ahayd. Say laakiin waxu rabaan, waxay doonayaan shirku inuu bilaabmo maalinta Axadda ay nagu soo wajahaan. Shirka bilaabmaya maalinta Axadda waa shir noocya? Waxay doonayaan Dhulbahanta oo keliya inuu maalintaa iyadaa shirka galo. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aashaad kolley isweydiinayso. Tii uu mucaaradku doonayey iyo qoladan saddexaad aad sheegaysaa waxaan ay doonayaan maxay ku kala duwan yihiin? Hal meel bay ku kala duwan yihiin. Shirkan waxay qoladan saddexaad doonaysaa inuu furmo berri toolay oo Ilaahay kuma daraaday Axada. Shirkan Axadda furmayaana inuu noqdo shir Dhulbahanta gudihiisa. Maxaase lagaga wada hadlaya shirkaa? In lagaga wada hadlo qoladan guddida ee halkan maraysa inay ka soo qayb galaan oo laga soo qayb geliyo, iyadoo laysu keenay qoladii mucaaradka ahayd iyo qoladii muxaafidka ahayd iyo qoladii garaadada ahayd oo hoolka ay ku wada sugan yihiin, in laga doodo in qoladan la soo geliyo iyo in la iska daayo oo la diro layaa iska noqdo, annagaa shirayna Dhulbahanta gudihiisa, annaga waxaanu isla garanay inaan annagu un shiro, inaa walaalayaal oo iska noqotaan, iyo waxaanu isla garanay inaa shirka waxa weeyaan kasoo qayb gashaan oo sidii Firdhiya uu doonaya noqdo. Waxaa la doonayaa in Dhulbahanta gudihiisu kaga doodaan hoolkan in ay guddidan soo daayaan iyo inay iska diraan. Macnaha saddexdii qolo waa la isugu keenaya, saddexdii garab, waxba laysu reeban maayo, halkaasaa lagu gorgortamaya. Qolada saddexaad sidaasay doonaysaa, waana qolada u kala dab qaadaysa nimankii mucaaradka ahaa iyo garaadadii iyo qoladii muxaafidka ahayd oo Firdhiya wato, oo waxa weeyaan dabadana ka riixaya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Halkaasay xaaladdu taagantay. Haddaba Firdhiya wuu iska diiday inay xataa tani dhacdo, oo Firdhiya isagu wuxuu ku adkaysanaya inay dhacdayso oo keliya toole waxa weeyaan in guddida halkan joogta iyo qolada Dhulbahanta iyo waxa kan intay wada shiraan in la dhammaystiro oo waddadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in halkan la mariyo. Qodob kalaa isaguna ku lamaan oo isagana baryahan la karkarinayay. Qodobka kale ku lamaanay waxa weeye Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonayaan inay sameeyaan wax la yahay gole deegaan. Golaha deegaanka 2024-kii ayaa hadalhayntiisu timi, waxaana la doonayay gudihii 2024-kii in la qabto. Way shaqayn weyday. 25-ka bishiina dhaaftay ayaa la doonaya haddana in la qabto, haddana waa shaqayn weyday. Iminkana waxa lagu wadaa waxa weeyaan bilaha soo socda ee sanadkan adigu dabayaaqadiisa in uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qabanayaa golo deegaano qof iyo coda. Waana qorshaha labaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud wato ee beryo dhow laga arki doono haddii aanay xaaladani sii cakirmin. Oo hadeerba waxa weeyaan xaalad hubantilaana baa halkan ka jirta, haddaanay sii cakirmin waa talabaad ee la doonayo in halkan la soo geliyo. Beryo dhow waa ka arki doontaan. Qodobkana meel igu sii xariiqa, waa waxyaabaadka soo socda wey. Waayahay, arrimahaasoo dhan oo sugan marka laysla wada akriyo, meeshii halkan xaalad hubantilaana baa ka jirta. Qoladii mucaaradkeed waxay taagan tahay Ilaahay kuma daraaday waa in doorashadu waktigeedii ku dhacda. Qodob kalena waa idin tusaya, qodob kale ayaan idin tusaya. Markii Firdhiye intaasoo dhani ay u suurtogeli weyday, xalay tole wuxuu fadhiisiiyey 45-kii nin. 45-kii halkana waxa weeyaan golayaasha golaha ku sheegay baa la fadhiisiiyey, xildhibaanada ee ay soo xuleen ayaa la fadhiisiyey 45-kii. 45-kaasi waxay soo saareen qodobo. Qodob baa ku jiray laba dhinac loo akhrisan karo, nin waliba dhinacuu doono ka mari karo. Horta doorashadu waktigeeday ku dhacaysaa bay yidhahdeen. Annaga oo haddii Ilaahay kuuma daraaday aanay imanin cid loo soo doortay oo na bedesho mandate cusub heshaa, annagaa sii arriminayna bay istaagin. Waayahay, doorashadu marka ay waktigeeda dhacayso dhowr iyo 20 maalmood baa ka hadhay. Bishan iyo sideedaad shanteeda meelahaasay doorashadu ku beegantah, shanta bishay ku beegantay bishan soo socota. Si dhowr iyo 20 cisho ayaa ka hadhay. Maanta bishu waa 12 muuqaalka duubayo. Intan haddaba bishaa ka hadho dhowr iyo 20 maalmooda, miyay suurtagal ku tahay in lasoo qabto oo lasoo doorto xildhibaanadii, in lasoo xulo guddidii doorashada, in Ilaahay kuma daraade doorashadii dhacdo? Suurtagal ma? Halkaa iyada ah waxaa ka muuqanaysa in muddo kordhin lagu hulaabayo. Si kale haddii laakiin loo dhigo oo la yidhaha keliya tole waxaa lasoo xulayaa guddidii doorashada qabanaysa, qabanqaabada doorashada, waxaana wax dooranaya 45-kan, waa suurtagal guddida in waktigaa lagu soo xulo, doorashadana ay waktigaa dhici karto. Laakiin waxay u badan tahay in dhinaca kale laga taagan yahay